Maanta waxaanu ku sugannahay magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda aada iyo aada caanka u ah ee Masallaha. Waxaan la joogaa Suldaan Cali Cumar Saalax. Suldaanku muddo dheer wuxuu ahaa banker, waxaanu ka soo shaqeeyey baanka caalamiga ee City Bank loo yaqaano, qeybaha uu ku leeyahay waddanka Sacuudi Arabia iyo magaalada London. Muddo dheer ayaanu aqoon isu lahayn, laakiin maanta arrintaanu halkan ku haynaa taa ma aha. Suldaanku waxa uu iska leeyahay oo uu degan yahayna gurigan iminkaanu joogno, oo ah gurigii 53aad ee ay dhiseen sharikadda dhismaha ee caanka ee Som Property, oo iminka dhismayaasha ay ka hirgeliyeen magaaladan Hargeysa ay marayaan ilaa 5000 oo guri. Suldaanka haddaba waxaan ka wareysanayaa bal hadda muddadaa dheer ee gurigan uu deganaa iyo macaamilkii ay lahaayeen sharikadda Som Property. Kusoo dhawo, Suldaan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Adeer Cabdisalaan, waan ku mahadnaqayaa siyaaradaad igu soo siyaaratay gurigayga. Si aad u sheegtay, inagu muddo dheer baynu isriqiinay, amba dee kuwa yareeye waxa weeyaan kolley adigoo yar oo weliba inan aada u yar ah.
Haya.
Intaana dadkaan u sheegaya Ayaynu isbaranay.
Markhaatigaaga janna Allaha furay.
Markaan ka jawaabo, adeer, su-aashaadi weydiisay, waxaan gurigan soo galay 2020, waxaan January, waxaana la dhameeyey December 2019. Sida aad sheegtay, numberka propertygaygu waxa weeyaan 53, ama waa gurigii 53aad ee shirkadda la yidhaahdo Som Property ay dhistay. Alxamdulilah, runtii waa wakti laga yaabo kolley guryo kale in ay malaa maanta maintenance kareen kow ama laba, laakiin guriga saad dee u aragtaan dhinacnaba wax allaale wax maintenance oo ilaa iminka laga sameeyey ma jirto. Waxba lagama qaban, sidiisii weye, waa intact, dilaac ma leh, rinji ka xumaaday ma leh. Waad arki doontaan xataa rinjiyadu ama qaabka ay u dhiseen. Haddaad xagga dambe ka wareegtaane gaadhigu yaallo, waad arki doontaan. Foomkan idin muuqda ee hore ma aha, wuu ka duwan, foom kale ayuu u dhisan yahay. Halka kan qolba ah waa qolkii maxay ahayto watchmanka. Xaggan dambe waxaa ah kijadii dibadda ahaan jirtay, tii gudahana waa leeyahay, storekii iyo qolkii inanta, xamaamkuna dabadduka. Intaas oo ah part of the construction, wax allaale wax damage ah oo gaadhay oo aanu ku aragnay ama shirkadda aanu ugu yeedhnay maanaan la kulmin.
Inkastoo Suldaan iminka muddo ka soo wareegtay, markii dhismuhu uu socday ilaa intii uu dhammaanayey, ballanqaadyadii ay kuu sameeyeen sidoodii ma u fuliyeen?
Cabdisalaanow, runta markaan kuu sheego, shirkadda tan keliya kulama macaamilin. Haddii aniga naftayda tahay iyo propertieskayga, haddii ay tahay dad ehelkayga ah oo dhowr qof ah, wax allaale wax dhibaato ah iyo wax ballan xumo ah midna kulama kulmin. Weliba waxaan ku darayaa, aniga iminka matalan halka kan guriga agtiisa waxaa ka dhisan iskuul weyn. Lix balood ba ahayd meeshu, lixdii balood ba iskuul baan ka dhisay, iyagaa dhisay. Waana jeclaan lahaa inaad intaad tagtidan galabta ku kaxeeyo kusoo tuso. Xuseen ayaa iskuulku ka soo horjeedaa gurigiisa, saasay isaga soo horjeedaan. Hadday tahay designka iyo hadday tahay quality-ga ay u dhiseen, inta kaygan iyo kaa iyo kuwa kale ee aan dadka kale ka dhistay ee aan uga dhisay, midnaba wax allaale wax foolxumo ah waanu nimankaa ku kulanay ma jirto. Maxaan ku raacay marka su-aashaadan sax ahaan usoo noqonayaa? Waxaan ku raacay waa shirkadda keli ah kolleyba anigu aan la kulmay ee markay designka kuu samayso, contractka ah kala saxeexataan, saddex shay oo aanan meel kale ku arag ayay shirkaddaasu bixisaa. Meesha la dhisayo hagaajinteeda ama earth movementkeeda iyo isku sinaanshaheeda, lacagta lagu bixinayo, qiimaha lagu bixinayo waa soo qorayeen, waa kala qaadanaysaan. Waxay ku leeyihin halkaasaanu ku joojinaynaa. Marka ay intaa hagaajiyaan, Ayay waxay u samaynayaan haddii imankeeda hayo foundationskii gurigeed banaanka ee dabadda, markaasay buuxinayaan iyana. Taana lacag baa lagaaga qaadayaa. Intan hoose ee floorka kana hoo kicinta guriga ah, hadda weli gurigii lama dhisin, taana waxa lagu leeyahay qiimaheeda laguu soo diraya. Waxaa lagu leeyahay taasaad iska bixinaysaa. Haddaan si kale u dhigo, inta ay maalintaa waktigaa isaga ama wiig ha noqoto ama 5 casho ha noqoto ama 6 casho ha noqotee, lacagteedu tahay oo keliya kala qaadanaysaan. Haddaad lacag kala weydo, halkiibuu guriga joogsanaya, adna wax kuma lihid. Waa shayga aan aniga aada ii soo jeestay, waxba kuma lihid.
Marka marba wixii karaankaaga ah ayaa lagu dhisayaa.
Adigu contract ma kala qaadateen? Beamskan maalintuu dhisayo, beamska baan dhisaya buu ku odhanaya, lacagteeda soo shub. Waad shubaysaa. Haddaad weydo, dhisme halkaasuu istaagayaa, which is very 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 wax allaale wax ballan ah oo ay qaadeen maalintay kuu sheegeen way tirsan tahay. Intaasoo maalmood weeye, intaasoo lacaga weeye, wuu soconayaa. Dabaqii waxaanu dhisaynaa, maxay tahay, wallski baanu dhisaynaa. Maalin walba adna shilin kuma lihid, isna shilin kuguma lih.
Ilaa gurigu uu dhammaanayo.
Ilaa Gurigu ka dhammaanayo. Maalintuu dhammaado ee uu faraha kuu keenayo buu wuxuu ku odhanayaa, haddaba anigana intii macaashka ahayd waa intaas, intayda ii soo shub, furahaagina waa kaa.
Markaa qofkii culays ma dareemayo.
Absolutely ma dareemaysid. Waa adiga iyo awoodda, waa adiga iyo karaanka. Ma arag shirkad dee bixiso offerka caynkaas ama quotationka caynkaas. Waa wada soconaysaa ya rijli cala rijlak ya.
Suldaan, haddaan ku weydiiyo arrin tan guriga ka yara baxsan. Sidaan bilowgii barnaamijka sheegay, dee muddo dheer baad qurba joog ahayd, City Bank baad u shaqaynaysay Sacuudi Arabia iyo Londonba. Bal hadda ka waran noloshii qurbahee muddada dheer aad ku noolayd iyo tan waddanka imika?
Dee wax laysku doorsado maaha.
Waa tay.
Maalintaad halkan timaado, haddii aad bariiskaaga iyo hoygaaga aada helaysid, wax allaala waxaad qurbo ugu xistaba garan maysid. Halkaa waxaad dareemaysaa maalin walba iyo habeen walba waxaad dareemaysaa in aad qurbo joogtid. Waxaad dareemaysaa arrimaha qaarkood, khaasatan waliba marka aad qof dee professionala tahay, dadka waddan kalena aada la shaqaynaysid, cidhiidhi baad dareemaysaa. Marka waa inaad sabir iyo kaga baxdaa iyo dulqaad.
Marka waxaad leedahay waa dhabtii Soomaalidu ay odhan jireen "dal aanad lahayn waa dareen ku joog".
There is no doubt about it. Waxaa jirta war niilsane maahmaah carabiyahoo tidhaahdaa un macnaheedu yahay shimbir baa intay qurba tiri tagtay tidhi "Axyaa wadani." I don't know how far that is true. Shimbir hadashay, "Axyaa wadani" baa shimbir tidhi. Waddankaaga meel aad kaga qurux badnaan kartid, waddankaaga meel aad tranquility iyo maxay ahayd aad ka heli kartid meel aan ahayn ma jirto. Banaanka haddaad seexatid waa dalkaagii, biqi maysid. Cid haddaa isqabataan dad idin kala saaruun baad helaysaan, maxkamad ba qaban maysid. Waxa weeyaan waa realityga. Qoraxdaas iyo hawadaa isbedelaysa heli maysid. Waa maraad ku jirtid weather dhal ah, mid baraf ah, mid dabeel qabow ah, wax aanad garanayn, moodkaaguba sax noqon maayo, never. Laakiin halkan markaad joogto waxa weeyaan de maba cadhoon kartid. Waad baxaysaa adoo adigoo baxay qoslayaad gurigaaga ka baxaysaa, makhaayadaha tegaysaa oo adigoo qoslayaad ka soo noqonaysaa. Nimcada xaggee laga helaya?
Suldaan Cali Cumar Saalax, aad iyo aad baad umahadsanta.
Maasha Allah.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.